Midaan ku saabsan waa kala qaadaynaa sagaalka madaxweyne ee waddankan soo martay, waa la yaqaanaa sidii u dhaqmeen. Qof kastoo Soomaali ah, qofkii joogay iyo qofkii akhriba, nimankaas 10-ka sano joogay xiriirka Etoobiya ma fiicnayn. Sababtuna waxay ka timid xorriyaddii. Itoobiyaanku markii Soomaaliya 10-ka sano la siinayey oo daakhiliga ah, Itoobiyaanku waxay lahaayeen dadkan dowlad maaha, mana noqon karaan. Wasiirkoodii arrimaha dibadda Gosha ayaa tegaya meesha la yidhaahdo UN ko dhahaya maya, dib ha loo dhigo. Qofkii rabana wuxuu akhri karaa buwaag fara badan oo kamid yahay Untold History Soomaaliya, waa la akhrin karaa, laga heli karaa. Yani ayagoo colaadaas qabaan xorriyaddii qaadanay, weli way daba joogeen. 64-tii isku dayeen. Markaas ayaga waxaad haysato waddanka waxaa ka maqnaa sagaal gobol oo Soomaali Galbeed ah. Waa la ogaa sagaalkaas gobol in la keeno. Waxaa lagu kala duwanaa Aadan Cadde iyo Cabdirashiid iyo ragga ka dambeeyey. Waxay aaminsanaayeen si nabad aan kusoo celin. Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamhu, oo fursadda helay meeshii markii xataa dagaalki waa la galay, markii meel la qabsaday, Raashaanku wuxuu ogolaa inuu dhexdhexaadiyo Itoobiyaanka iyo Soomaalida, oo Soomaalida uu yidhaha intaad joogtiin haysta, inta kalena aan ku dhexdhexaadiyo. Saddex magaalo miya, saddex magaalo aan ku dhexdhexaadiyo. Niyahu marka madaxweynayaashu iyo madaxda isku mid maahayn, ragna waa awooddarayeen, baasha way sii qaribayeen, laga yaaba inay islahaayeen wax hagaajiya. Ragna waxay yaqaaneen, saaxiibbay lahaayeen iyo dad la taliya oo wax u sheega, oo in Soomaaliya inta dagaasho oo soo jabto 78-dii oo ciidankii habaqla ku yimaado oo waddankii baaba'o oo ay sababto dowladda inay stable ahaan weyso oo jabhadihii ay yimaadaan. Hal arrin ciyaara ma ahayn iyo arrin iska timid, waxay ahayd khalad ay madaxda samaynayeen.
Waa toomasan tahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.